Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada ku xiran barahayga bulshada, waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Haddii ay tahay marka ay kugu horeysaa soo booqato YouTube-keena, waxaan kaa codsanay inaad subscribe saartid, like saartid videoga, siina share garaysid.
Waxaa maanta la sameeyay isku aadka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, iyadoo ay isku aadeen kooxo waaweyn oo jeclaan lahaa in ay kala badbaadaan oo ay isku arkaan wareegyada xiga ee tartanka. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa waxay ku aaday Chelsea, waxawaaye waana markii saddexaad ay isku aadaan wareega sideedamaadka ee tartanka Champions League. Xilli ciyaareedkii hore Real Madrid ayaa kasoo baxday Chelsea. Sidoo kale Man City ayaa loo dhiibay Bayern Munich, waxa ayna gashay aflibax ayaa laleeyahay. Naadiga Man City ayaa waxa ay ku aaday naadiga Bayern Munich. Guardiola ayaa gurigiisa hore booqan doona, halka Haaland uu booqan doono Jarmalka. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa waxay booqatay ama ku aaday naadiga Benfica. AC Milan gudaha Talyaaniga kama sii bixi doonto oo waxay la ciyaari doontaa SSC Napoli, waxaana kasoo baxay isku aad xiiso badan iyadoo la diyaariyey ilaa iyo finalka isku aadyada xiga. Real Madrid iyo Chelsea oo isku beegmay, midkii soo baxa ayaa ku aadi doono kooxaha Man City iyo Bayern Munich kii soo baxo, waana wadada ugu adag ee kooxay ku imaan karto finalka tartanka Champions League. Sidoo kale AC Milan iyo Napoli midkii soo baxo wuxuu ku aadi doonaa Inter Milan iyo Benfica. Benfica ayaa noqon karta ama imaan karta finalka, waa marka ay saddexda Talyaaniga ah isku soo daba darto, halka fursada Talyaaniga ay finalka ku aadi jiraan karaan ay tahay 80%, waayo saddex Talyaani ah ayaa waxay isla joogaan hal wareeg. Marka waa arki doonaa kulamadaas, waxaa la ciyaari doonaa 11-ka bisha Abriil lugta hore, halka lugta labaadna la ciyaari doono isla isbuuca xiga. Waan arki doonaa waxaa kasoo baxa tan iyo kulan noocan oo kale ah intaynu ku kulmi doono falanqeyntan falanqeynteena xiga. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Horumar Sports. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhamaadka videoga, subscribe, like, share waa dhankaaga.